Dhalinyarada ku nool gobolka Awdal ee Somaliland iyo Somaliland weli waxaa kala haysta dhibaato xooggan, waxaana ay muujinayaan inaysan ku qanacsanayn sida loo maamulayo Somaliland iyo sidoo kale awood qaybsiga. Waxa ay dhowr jeer baraha bulshada kasoo muuqdeen iyaga oo hubeysan, haatanna waa urur kale oo iyagana dhalinyaro kooban ah, balse sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo dooneysa inay kusoo biirto kooxdooda ama jabhadooda. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyaradan jabhadda ah ee kasoo cusboonaatay gobolka Awdal iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland ee UK uu ku doonayo in uu arrimihiisa diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland uu kusii hormariyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland isna waxa uu ka hadlay dhalinyaro iyo markaasi dad noocyo kala duwan ah oo u shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo adeegsatay oo iyaga ay gacanta kusoo dhigtay hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo xabsiyada loo taxaabay. Arrimahaas oo dhan ay muuqaalkeena ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biiray janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, dhalinyarada gobolka Awdal si weyn ay weli kaga soo horjeedaan Somaliland, waxaana ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn habka awood qaybsiga iyo sidoo kale waxyaabaha ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda Awdal ee Somaliland xilalka haya. Waxaanay tilmaameen inaysan marnaba arrinkan aqbalaynin, islamarkaana si adag ay u surugsan yihiin, fariintan ayna direen.
Waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid ee waxaa weeye maalmihin dhaweyd arrinkii halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadduna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayana waxaan leenahay free baa tiina kaalaya. Hadalkana waa laygaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayno saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo, waa khasaara dhacaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku diriraynaa. Midna waxaan leeyahay, ninkan waxaa weeye Ramaaxa ka qaylinaya Burco. Ramaaxow, adiga ninkan kugu aarayo waan garanaya. Inaad dilka Casayr ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Berigii horena aan SSB ahaana waa adiga aniga Burco iga carari jiray. Iminkana Burco waa iskugu imananaa insha Allah.
Waa la kala furfuray, lama kala furfurna, sideedu way u dhisantay.
Waana sii xoogeysay.
Waana sii xoogeysay. Wax ku soo kordha maaha.
Dhalinyarada Somaliland, si gaar ah kuwa gobolka Awdal, waxa ay ku hadlayeen ayay markaasi ku tilmaameen inay tahay arrin ay markaasi ku doonayaan xuquuqdooda kaga maqan Somaliland. Mana ahan markan oo keliya ama dhalinyaradan oo keliya, waxaa jira kuwo kale oo aqoon-yahano ah oo sidan oo kale hore uga hadlay xuquuqdooda kaga maqan Somaliland, iyagoo sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin arrinkan, islamarkaana iyagoo suluugsanaa intii uu Muuse Biixi ka siiyey xukuumaddiisa iyo xilalka kale ee muhiimka ah ee Somaliland, in haatan Cirro markii uu yimid uu si weyn hoos ugu dhigay awoodda dadka Awdal kasoo jeeda ee xilalka haya, iyagoo sheegay in dad badan oo reer Awdal ah oo xilal hayay laga qaaday xilalkii. Dhanka kale, Somaliland xukuumaddeeda waxa ay cambaareyn la daba taagan tahay, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa dad ay sheegtay ama ay ku eedeysay in dhanka koonfurta Soomaaliya laga soo siiyey dhaqaalo fara badan, oo ay ku sheegtay in sirdoonka Soomaaliya ay dhaqaalo siiyeen, islamarkaana ay ka shaqeynayaan burburinta markaasi Somaliland iyo sida marka ay u wajahayaan arrimaha ictiraafka ay ka heleen dhanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Somaliland waxa uu ka hadlay arrintan iyo dadkii ugu dambeeyey ee xabsiyada loo taxaabay ee Somaliland. Si adag ayuu u hadlay, isagoo eedeynana u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yiri:
Amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafa ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya.
Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabanaya, amba saad diinad ha gashado, amba saad qabiile ha gashado, amba saad mucaarid xusbiga iska dhigayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Arrimahaas ayuuna si adag uga hadlay. Muuqaalkiisa oo aada u dheeraa ayuuna ku jeexjeexay waxa uu ugu yeeray kuwo u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii ugu dambeeyey ee la xiray iyo kuwaasi sababaha loo xiray ayuuna markaas si adag uga hadlay. Eedeymahan ayaana ah kuwa iska soo daba dhacaya. Dad caan ah baraha bulshada ka ah ayaana xabsiyada loo taxaabay, islamarkaana la sheegay in loo haysto in ay markaas la shaqeynayaan sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isagana u safrayaa dhanka iyo UK ama Ingiriiska, waxaana casuumaad u fidiyey urur ka shaqeeya markaasi arrimaha Afrika oo wadankaasi markaasi ka asaasan. Waxaa casuumaadaas uu sheegay inuu ka qayb galayo, islamarkaana waxaa lagu wadaa inuu u safro gudaha wadankaasi UK. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro socdaalkiisan ayuuna ku tagaya UK kadib casuumaadda uu ka helay urur madax bannaan oo ka shaqeeya xoojinta xiriirka iskaashi, waa markaasi xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya UK iyo Africa, iyadoo Ciro uu markaasi halkaasi kaga qayb galayo kulan uu markaa soo qabanqaabiyo ururkan oo ka dhacaya aqalka baarlamaanka ee dalka UK. Arrintan ayaana muujinaysaa in mar kale meelaha lagu casuumo wadamada Africa lagu casuumayo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa xubno ka socda, iyadoo arrinkani ay muujinayso habka diblomaasiyadeed iyo firfircoonida Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan galaangalka uu ku doonayo inuu aqoonsi ugu keeno Somaliland oo ah maamul goon istaag ah oo muddo dheer raadinaya aqoonsi caalami ah inay helaan. Waxa uu doonayaa markan inuu tago markaa UK, inkastoo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin kala duwan iyo ururo caalami ah oo ay jiraan dad kale oo ka qayb galaya oo aada u fara badan oo Africa oo dhan ka baxaya, haddana in Somaliland lagu casuumo shirkan markaa caalamiga ah waxay ugu dhigan tahay wax uu kusii horumarin karo arrimihiisa diblomaasiyadda, iyadoo hore loo ogaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay xubin firfircoon oo diblomaasi ah, islamarkaana si weyn uga shaqeyn karaa in uu keeno markaasi aqoonsiga Somaliland oo haatan markaasi ay Israa'iil aqoonsatay, laakiin aysan jirin cid kale oo aqoonsi buuxa oo markaa muujinaya madax banaanin dhammaystiran oo Somaliland ay haysato siisay. Cabdiraxmaan Ciro diblomaasi ayuu hore u ahaa, wuxuuna la soo shaqeeyey dowladdii militariga ee Soomaaliya ee Jaale Siyaad Barre. Waad ka mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan halkan aad ka heli kartaa ee fadlan nagu soo biir.